Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka oo aad ka daawataan TV qaranka xaruntiisa Oslo, Norway. Maanta waxaa noogu marti ah Cabdiqaadir Saad Maxamed oo degan dalka Norway. Cabdiqaadir waa aabaha dhalay Yaasir Cabdiqaadir oo ka ciyaara kooxaha horyaalka koowaad ee dalka Norway. Cabdiqaadir, marka hore kusoo dhawow barnaamijka muuqaalka toddobaadka oo aad maanta marti noogu tahay.
Waan ku dhawaay.
Cabdiqaadir, markaad eegto inankaaga wuxuu ka mid noqday Serie A-ga ama qeybta koowaad ee ciyaaraha naadiyada waaweyn, gaar ahaan xaafadan magaalada Oslo, naadiga la yihahdo Vålerenga. Bal maanta waad nala joogtay, waad nala daawanaysay, bal siduu ahaa dareenkaagu?
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, waana lama soo koobi karo, waayo sababtoo ah waa waxaan muddo badan aan sugayey inaan arko ayaan maanta arkay. Wiilkaygu runtii dadaal fara badan oo uu soo geliyey, waxa maanta uu joogaa halkii uu hore uga sii dhaqaaqi lahaa, inkastoo waayo badan ay u hadheen. Marka ciyaartaasi maanta iyo ciyaaro hore oo uu sameeyeyba waxay ii ahayd guul aada u qiimo badan, gaar ahaan anigana ii soo hoyatay, aadna aan ugu faraxsanahay, ummadda Soomaaliyeed ee Oslo deganna ay dhammaantood ku faraxsan yihiin.
Cabdiqaadir, haddaan ku weydiiyo, Saad intaanu maanta Serie A qeybta koowaad ee naadiga Vålerenga ee ah naadiyada ugu heerka koowaad ee dalka Norway aanu maanta bilaabin ka hor, xaguu kasoo ciyaaray? Bal nooga sheekee meeluu kasoo kala ciyaaray.
Yaasir waxa uu yaraantiisii isagoo yar ayuu dalkan Norway yimid oo dugsiga labaad ayuu ka bilaabay. Yaasir wuxuu ku bilaabay kubadda gobol ka tirsan Norway oo Nord Trøndelag, Namsos. Naadiga halkaa ka mida oo si leyra ayuu ka bilaabay ciyaarta. Halkaas ayaa markaa aan dareemay inuu wiilkaygu uu ku jiro hami ah inuu midho ka dhalin karo isboortiga. Marka halkaas ayuu kubadda kasoo bilaabay, uu kusoo barbaaray Namsos. Halkaasna waxa uu aan ku dareemay inuu wiilkani u baahan yahay inuu hore uga socdo, inuu helo jaanis kubadeed oo uu caalamka amba dadka uu ku dhex galo. Marka hamigeygii anigiyo xaaskayga oo aan aada u jeclay, oo ah hooyada had iyo jeer fikirka iyo reerkaba ka dambeysa, waxaanu ku go-aansanay maadaama uu talan uu ku jiro wiilkan, amba dadkii jaarka ahaa amba asxaabtii ay dareemayaan inuu yahay wiil hore u soconaya, magaaladuna ay tahay tuulo yar, inaan bal hore u dadaalo oo aan usoo guuro Oslo. Marka Oslo waxaan imid 2016-kii, markaasoo aan daraadiiba usoo guuray sidii uu u heli lahaa janis. Marka waxaan soo degay Stovner oo ay ummad Soomaaliyeed oo aada u wanaagsan degan yihiin. Halkaas ayuu naadigii labaad ka bilaabay. Naadigaasna waxaa la yidhahdaa Vestli. Halkaas ayuu markaa naadiga ka bilaabay markii aan Oslo imid. Caruurtu waa ay badan yihiin, sagaal caruuraan haystaa, laakiin waxa uu ka mid yahay dadka ugu waaweyn xagga inamada. Marka maadaama un isagii jaaniskii aan siiyey faraha badnaa oo uu galay inuu aan awood siiyo oo aan garab taagnaado meel kaste, inamada yaryar ee imika ku daba xigaana waxaad dareemaysaa inay wadadiisa haystaan. Marka isaga iyo inamada oo da-doodu ay yaryar tahay iyo hablahaba waxaad dareemayaa inay haystaan wadadiisa oo aan ay ku daba socdaan.
Mar haddaad tahay, Cabdiqaadir, aabe sagaal caruura leh, caruurtii kalena dee waa Norwayna waad aragtay oo dhibaato badan ba ay leedahay caruurta korinteeda iyo la socodkoodu. Mar haddii Yaasir aad uu ka dhex muuqday maanta dalka Norway oo uu noqday kooxaha heerka koowaad ee dalka Norway, caruurtana aad og tahay dhibaataday leeyihin, maxaad waalidiinta caruurta labada, saddexda ama afarta ku dhibaataysan aad kula talan lahayd?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Waa run, waan dareemayaa wadankan aynu degannahay waa wadan aada iyo aada waalidiinta iyo caruurtuba ay hawl fara badan u baahan yihiin. Marka waxaa dadaal fara badan oo i garab taagan mar walba xaaskayga oo iyadu ku filnaatay hawshii guriga. Aniguna waxaan awoodda saaraa in aan mar walba ilaaliyo Activityga amba meelaha isboortiga ay ku leeyihiin. Marka culayska waxa aan saaraa marka ay ciyaaraha tegayaan, waxaan samaystay baleen in aan nin waliba jaaniskiisa ku lumiyo xilliga uu tago. Marka weli Yaasir oo maanta heerkii ugu sarreeyey taagan oo na jeclayn hore usii socdo, ilaa yaraantiisii ilaa maanta ciyaar uu ciyaarayo oo aan ka qabin ma jirin. Mid walba waan garab taagnaa. Siiba kuwa yaryarna meel kastoo ay joogaanna waan garab taaganay. Marka waxa mar walba jaanis ila siiya waa isku duubnida faamilka. Marka haddii labada qof ay isku duuban yihiin, 9 iyo 2 iyo 3, waxaan u malaynayaa waa ay awoodi karaan.
Maanta markii aynu garoonka fadhinay, aynu daawadaynay ciyaarihiisa, ciyaar baa waxaa jirtay gool markii ugu horreysay goolkii uu yidhi dhebelka ku dhalay loo soo dhigay, waatkii la waayey lugaha. Bal dareenkaa maanta goolkii ugu horreeyey uu sigay, goolkii labaadna waa kii dhiibay ee ninkii kale sigay. Bal dareenkaa maanta sidaad u aragta?
Oo su-aasha labaad ee aad i weydiisay, haddii aan maanta tii aynu u taagnayn, aynu goobjooga u ahayn, aynu wada joognay, waxay ahayd ciyaar runtii aad iyo aad u xamaasad badan. Waxaan arkaysay wiilkayga oo galay oo rabay inuu dhemel ku dhaliyo labada lugood ciyaarta, oo ay waqtigu jaanis siin waayey oo ay ka dhalan weyday. Mar waxaad arkaysa isagii oo dhex qaaday oo baas macaan bixiyey oo goolkii ninkii kale uu ka difaacay. Marka aad iyo aad bay shucuurteedu u wanaagsanayd. Waxaanan jecelahay taa iyo mid ka wanaagsanba in aan usoo joogo, aadnad ila soo joogtaan haddii lahayna.
Dhalinyarada markaad eegto Norway, dhalinyaro horo badan baa ka mid noqotay horyaalada, kuwan dambena dee waa kan nimka Yaasir uu ka mid noqday maanta. Bal iyagana maxaad oran lahayd mar haddii aad aabba tahay oo Yaasir aad kusoo tacabtay, maanta guushiisiina aad aragto, bal dhalinyarada kale ee iyaguna jaaniska had iyo jeer iska lumiya, bal maxaad odhan lahayd ood kula talin lahayd?
Aad weydiisay haddii aan kaaga jawaabo ee ah xagga waalidiinta iyo dhalinyarta isboortiga Soomaalida, walaahi waa muhiim su-aashaasi, waa su-aal loo baahan yahay, Maxamedo. Waxa weyaan maanta waxaynu joognaa dhalinyar fara badan oo Soomaaliya ayaa Norway degan. Dhalinyartu Soomaalidu waa waqtiyada ay yaryihiin ilaa dhexe aad ayay u fiican yihiin isboortigoogu. Dad fara badan oo aan wareystay waxay ku odhanayaan inanka Soomaaligu marka uu gaadho 16 jir amba intaa uu soo gaadho, halka aad ka filanayso inuu horumar amba kasii gaadho caalamka, waa uu ka leexdaa isboortiga. Marka waxaan maanta aaminsanahay haddii waalidku uu ilmaha waqti siiyo kuna dhiirigeliyo ilmihiisu inuu isboortiga meel uun ka gaadho amba uu garab taagnaado, dhibta faraha badan lee maanta ka taagan Oslo waad dareemi kartaa, inamadeenii dhibaatada haysta, daraagiska, xumaanta. Marka waxaan aad iyo aad waalidiinta ku dhiirigelin lahaa inta ay fadhiyaan waqtiyada jaaniska ay ku luminayaan inay ubadka garab taagnaadaan oo caruurta ay fahmaan oo ay waqti siiyaan, hadday hablo noqoto iyo haddii ay rag noqotoba, midii hamile amba isboortigooga inay siiyaan. Waxaanan aaminsanahay haddii ay Soomaalidu ubadka ay u dhaga nuglaadaan, isboortigana ay Soomaalidu ahmiyadda ay siiso, heerkanu maanta inankaygu marayo inay kasii wanaagsanaan karto, horumarna laga sii gaari karo. Marka waxaan Soomaalida ku dhiirigelinayaa, isboortigu waa shayga aynu bulshada ku dhexgeli karno. Maanta inankaygu waa iga magac weyn yahay, meel kastoo aan maro aniga layma yaqaan, laakiin maanta isaga ummadoo dhan way taqaanaa. Marka taasi waxay dareemaysaa oo ay dhiirigelinaysaa inuu ilmuhu wadada fiican uu qaadi karo. Marka isboortigu waxaan aaminsanahay rag iyo dumarba inuu yahay dawo caafimaad iyo maskixiyanba inuu qofku horumar ka gaari karo.
Cabdiqaadir, mar haddaad maanta marti noogu tahay barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka ee xaruntiisa Oslo, Norway, mar haddaynu maanta garoonkii joognay, bal waynu daawanayna ciyaartii u ciyaarayay Yaasir oo qeybtii labaad soo galay ciyaarta, uu ciyaartiina wax badan ka bedelay jawgii ay ku socotay, una suuro gashay inay gool kale dhaliyaan intuu ku jiray ciyaarta. Maxaad odhan lahayd ereygii ugu dambeeyey mar haddaad maanta aada marti noogu tahay TV-ga?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay jaaniskan aad siisay caawa ee aan kusoo bandhigay wiilkayga. Runtii waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa barnaamijkiina iyo sida qiimaha badan ee aad iisoo dhaweyseen. Waxaanse aad iyo aad u rajeynayaa In ciyaarahaas iyo ciyaaro ka wanaagsanba aan u joogo oo aan aada iyo aad ugu faraxsanaado haddii Ilaah yidhaahdo.
Barnaamijka waxaa isna qayb ka ah Yaasir oo aanu garoonka ku wareysanay markii uu ciyaarta dhameeyey. Bal horta wareysiga nala daawada intaan aabihii soo gunaanadin ereygii ugu dambeeyey aanan weydiin.
Wallaahi alxamdulilah, maanta si fiican buu ciyaaray. Halkii ugu dambeysa soo galay oo waa farxad ugu fiican.
Markii aad soo gashay 2 iyo gool bay ahayd, iminkana 3 iyo gool baad ku kala badiseen. Waa ciyaartii kugu horreysay, gool baad dhebel isray ku dhali oo nasiib wanaag aad la weyday. Bal si aad u arkaysay markaa?
Wallaahi waan xanaaqay markaan cunay, laakiin markaan soo galay gameka oo dhan baan wada bedelay oo goolal badan baan dhalin lahayn oo aan siiyey ayaka ay cuneen, laakiin si kasta waan badinay, farxad weeyaan.
Sidaad u aragtaa guusha maanta Vålerenga oo aad maanta ka tirsan tahay ay gaadhay, sidaad u aragtaa?
Wallahi alxamdulilah, laakiin maanta uma maaha, soo socotaa, kaabo badan baa soo socotaa, laakiin insha Allah meel fog aan rabaa inaan kasii gaadho.
Soomaali badan oo ku daawanaysa ayaa farxad gelisay mar hadday ku arkeen inaad maanta ka tirsan tahay kooxdii ugu weyneyd Oslo ee Vålerenga. Maxaad iyagana ku baraarujin lahayd?
Waxaa la leeyahay insha Allah meel fog baan gaadhi doonaa, waddankeenana koraa rabaa inaan qaado oo saasa rabaa waddankeena inaan meel fog gaadhsiiyo, laacibiintoo dhan soo baxaan.
Yaasir, 26kaad ahayd, xaggaad ka ciyaaraysa? Ma xagga hore sbiser baad ahayd mise waad?
Waxaan ka ciyaarayay bidixda.
Bidixdaad ka ciyaaraysay xagga horaa. Okay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Yaasir, waanu ku soo dhaweynaynaa. Mar haddaad dhallinyaradiina inay kugu daydaan ayaanu doonaynaa. Mar haddii maxaad oran lahayd hadalkii ugu dambeeyey waalidiintii kusoo kordhiyey, kusoo koriyey, maxaad oran lahayd?
Alxamdulilah, wallah ayaka haddaana joogi lahayn halkan aanu maba joogi lahayn. Waa mahadsan tahay aabbaha iyo waalidkaygaba.
Okay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Yaasir.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdiqaadir, barnaamijka maanta aad noogu martida ahayd ee aanu kaa xog wareysananay inankaaga oo ka mid noqday ciyaaraha heerka koowaad ee dalka Norway oo maanta u saftay naadiga Vålerenga ee magaalada Oslo. Sidaad nooga aqbashay inaan kaa xog wareysano Yaasir noloshiisii iyo kooxihii uu kasoo kala ciyaaray, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay maanta.
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad.
Intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii muuqaalka toddobaadka ee idinka iman jiray xarunta TV qaranka Oslo, Norway, oo maanta marti noogu ahaa Cabdiqaadir Saad Maxamed oo ah aabbaha dhalay Yaasir oo ka mid noqday kooxaha heerka koowaad ee dalka Norway.
Hilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow.